Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanada 2022. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ciidamada Soomaaliya ma yihiin kuwo ku filan ammaanka dalka? Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka hadlay xorriyadda hadalka iyo xadgudubyada loo geysta wariyaasha Somaliland. Bangiga IBS oo xarun cusub ka furtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkadda Dahabshiil oo deeq biyo dhaamin ah gaarsiisay degmooyinka Bursaalax, Goldogob, Saaxa iyo afar deegaan. Waraysi baraarug la-aanta bulshada ee dhanka warshadaha iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdi Caynab oo aan waraysi idinkaga hayno. Qodobada dhanka dibadda aan idiin hayana waxaa ka mid ah Ruushka oo laga digay inuu qorsheynayo isticmaalka hub halis ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Magacayga waa Jekey, waxaan ku suganahay stuudiyaha Daljira Gaalkacyo, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan muujadaha FM ee ku baahsan dhul Mudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagta nahay sida Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfaha, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka o dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Balse dhegeystayaal, intaas oo dhan waxaa kasoo hormaraya war ka kooban ee qeybta ka ah barnaamijka. Waa tan Xaawo Axmed Maxamed oo kasoo jeedisa istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Xaawo.
Mahadsanid Cabdinaasir Jeekey. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee kamid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu khasaaro dhaawac iyo dhimasho leh gaadhsiiyey dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen, islamarkaana dagaal ay la galeen ay khasaaro gaarsiiyeen, walow faahfaahin intaasi dheer aanan hayn. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ku abaalmariyey bilad ay ku muteysteen weerarkii 5-tii Janawari sanadkii 2020 Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamu. Agaasimaha howlgelinta Africom ayaa abaalmarinta guddoonsiiyey, iyagoo la sheegay inay ku muteysteen jawaab celinta degdega ah ee ay ka bixiyeen ka hortegista weerarkii Al-Shabaab. Weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya oo dhacay 5-tii Janawari sanadkii 2020 ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex ka mid ah askarta Mareykanka, islamarkaana uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca, halka Al-Shabaab ay dhankooda sheegteen inay ku burburiyeen diyaarad ay lahaayeen ciidanka Mareykanka. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey ciidamadooda cirka ee jooga hawada Ukraine 24-kii saaci lasoo dhaafay, sida uu sheegay militariga Ukraine. Marka laga soo tago adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aadka u badan, cadowgu waxa uu adeegsanayaa diyaaradaha dagaalka ee xambaara gantaalada kruuska iyo gantaalada balastikada, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay taliska ciidamada cirka ee Ukraine. Ku dhawaad 1000 dhismo ayaa lagu burburiyey duqeymaha Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega ah Ukraine. Inta badan dhismayaasha ayaa waxaa deganaa dad shacab ah. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn duqeymo uga wada magaalada Kharkiv oo 30 mayl u jirta xadka Ruushka. Dhegeystayaal, warkii koobnaana waa naga intaana idinku celiyo Cabdinaasir Jeekey si inoogu sii anba qaado barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdinaasir.
Mahadsanid Xaawo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay sida qodobada aad ku maqlayseen beeshir looga hadlayay soo Afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo eegeysa waryaheena Faadumo Degan Daahir.
Shir looga hadlayay soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo la isku raacay in magaca howlgalku uu noqdo howlgalka kumeel gaarka ah. Haddaba ciidamada Soomaaliya ma yihiin kuwo ku filan ammaanka dalka? Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay.
Soomaaliya dee ciidan qaran oo ku filan, walaal Faadumay, way leedahay, oo madaxweynuhu ciidan fara badan buu u dhisay dalka. Dee AMISOM anigu haddeer waxaan isdhihi karaa wax iminka hadeerta maaragtay ay meesha u joogaan, hadda wax walba waa lagaga kaaftoomi karaa. Yacni maaragtay hadeerta wax hadeer ay cid maaragtay ku taakuleynayaan ma jirto. Soomaalida un dee waxaan leeyahay isu tashato. Aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa ciidankeena, waxaan bogaadinaynaa. Kolle waa laga kaaftoomi karaa baan dhihi karaa ciidamada shisheeye ee Soomaaliya.
Ciidamada Soomaaliya haddeer macquul ma aha in ay la wareegaan amniga wadanka oo dhan, sababtoo ah mar walba waxaa maqlaysaa laba ciidan ayaa maaragtay israsaaseen dhex martay. Marka dishibliinkii iyo attentionkoodii iyo weli biseel siyaasadeed weli ma laha. Ciidamadan Africa ee jooga wadankana waa dadkeeni deriska ahaa ee birika saacadanba cadowgeena xataa noqon karo. Marka dana dhaqaalena way u joogaan meesha, oo mar walba oo isku sii geejinaya inay wadanka joogaan, amnigana gacanta ay ku hayaan. Baahidana waxaa u sababeynaya isla ciidanka Soomaalida dhexdiisa ayaa isagii aanba ma aragtay u muuqdo waxaan wadaniyiin ahayn ee dalkoodii ma aragtay, maxaan ku yidhahdaye, mar walba in ayaga lagu waardiyeeyo u baahan iyo madaxdoodii la ilaaliyo. Marka waqti xaadirkan haddeer ma laha waxaan meelaha wadamada shisheeye lagu soo tababarayo o dhan wax ma aragtay isbedel aho weli oo ma aragtay lagu diirsan kara ma jiraan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo waxa weeyaan hadda isu diyaarinaya inay la wareegaan amniga dalka, anu waxaan dhihi karaa uma diyaarsana qaab ahaan iyo abaabul ahaanba. Intii xukuumaddan haddeer madaxweyne Farmaajo uu joogay, runtii waxay xoogga gelisay ciidamada, iyadoo meelo badan kusoo tababartay, ciidamo xoog le tababartay, laakiin ciidamaday tababartay oo dowladda kumana sheeganayso inay mushaharka u kordhiyeen, annagu waxqabad ay qabteen nooma muuqdo. Waxa weye Muqdisho iska daa amni inay la wareegaan gobollo ka fogey, Muqdisho ayaa amnigeedii waxa weeyaan saldhigyada inta la weeraro baabuurtii ciidamada laga kaxaysanaya, baabuurtii blaceka. Marka waxaan leeyahay bal ciidanka barnaamijyadooda iyo taliyaashooda iyo nidaamka ku howlgalaan iyo bal horta dib ha loo eego ciidanka dhexdiisa ha la soxo, waayo ciidankan jagbointiyada isu dhigaya oo iyaga isxabadaynaya, sidee loogu aamini karaa inay furimo hore wada galaan?
Waa gartay. Marka maxaa u sababeynaysaa?
Hogaanka tababarkooda wuu fiican yahay, wadamada ka caawiya, laakiin hogaan midaysan ciidankii male. Ciidanka iyaga 10 barnaamij kala hoos taga oo waxa weeyaan Odawaa runtii dee waa taliyaa u sarreeya ciidamada ciidanka dhulka, laakiin waxay leeyihiin dad badan oo guruuba ah oo waxa weeya aan isu uur xaarnayn. Ciidankana haddiisan hal mid iyo hal mowqif lahayn, xalka waxaanu arkaa iyadoo ciidamada waxa weeyaan dib heshiisiin loo sameeyo, dib heshiisiin horta midaysan ciidamada loo sameeyo, laisdhexgeliyo, ciidamada isku dhaf la sameeyo. Walaal, askariga laga qora Puntland waa in la geeyaa Raskamboni, askariga laga soo qoro Kismaayona waa in la keenaa waxa weye Guriceel iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacayo. Ciidamada isku dhafka ciidamada ayaa jirin, taliyihii waa isku reer, ciidamadii waa isku reer, magaalay joogaan, waxa weeye waa magaaladoodii baa laga yaabaa hadday in yaroo siyaasi carays hadduu soo waco isbaaray waxay dhiganayaan magaalada, waxaa leeyahay magaaladu way xiran tahay. Dowladda federaalka kama noogama muuqato waxa weeyaan isku dhaf ciidan, waxa weye hagaajin ciidan, ciidan diyaarsan noogama muuqdo, laakiin ciidan fara badan bay Muqdisho la circiiraysaa. Waxaan leenahay waktigii AMISOM laga saari lahaa waddanka oo ay wareejin lahayd lama jooga, ee waktigii ciidamada la hagaajin lahaa maamulkooda ayaa hadda la marayaa.
Waxa waaye horta wadanka 30 sano oo burburay ka badan uu ku jiraa, qof walbaa waa ogyahay. Dowladnimadu waa tagtay, maxay tale dadkii qabiil bay gacanta u galeen oo maxay tale qabyaalad baa caloosha uga jirta. Waa ujeedaa maxay tale meeshaan iyagaa wadankooda uu yahay baa dhegeystayaasha mid kamida yiri. Taasna maxay tale waxaan dhihi karaa fekerkaas iska tirtiraan leeyahay, laakiin aniga kajawaar ahaan markaan qodobka dib ugu soo noqo, horta dowlad goboleedyada naftirkooda ciidamada jooga waa qabiil oo maxay tale reer hebel bay ku wada joogaan, ma nidaamsana. Hadda aniga Puntland aan joogaa, 23 sano ayay Puntland jirtaa, waana aragtay maanta ciidan lagu naalan Oo qurux badan horta way dadaaleen, maasha Allah tabaaraka Allah, heerkaasayna soo gaarsiiyeen. Wax dhibaataana weligay lama aanan kulmin. Laakiin madaxweyne kasta, shan madaxweyne ay soo maray, weli madaxweyne si fiican oo qurux badan ciidanka intuu u tayeysiiya guul ka gaarsiiya lama hayo. Taasna waa caqabad Soomaali, waxaana keenaya qabyaaladaa keenaysa. Hadda ciidankan annaga noo muuqda yididiilo iyo dowladnimaa noo.
Waxaan ahay hooyo weyn oo 60 jira. Waxaan leeyahay anigu ciidamada Soomaaliya ha noolaadeen, amnigana way la wareegi karaan, wayna qaban karaan. Waxa weeye dalka 30 sano baa burbur ka jiray. 4-tii sano Farmaajo gacanta ku haya ciidamadu waa dhismeen, Soomaaliya waa noolaatay. Maanta hadday 4 sano oo dambe hesho, Soomaaliya waa isku filan tahay.
Ciidamada Soomaaliya waxay soo qaateen tababaro fiican. Dowladda hadda jidha oo hadeer Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayana, dowladaha Africa ka jira tababar ciidamadooda ayan qabin bay qabaan. Ciidanka nabad sugidda, ciidanka Gorgor, Haramcad, tababar foresa bay qabaan. Africana lagama heli karo. Saas oo ay tahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Dowladdu dagaal waxay kula jiraa argagixiso, waxay kaga jidhaa mid argagixiso muuqata iyo mid qarsoon labadaba. Waxaa kaloo badan warxumatashiilka iyo Soomaali diidka iyo inta waxa xun ka shaqeysa, iyaduna way jiraa. Ciidamada marka Soomaaliya, ciidamahan waxba qaban oo waxba Soomaaliya ka qaban oo nabadlaan lagu sheega baa ku dul nool, dhaqaalana ku qaata. Kuwa Puntland jooga, midkuwa Galmudug jooga, kuwa Jubbaland jooga, kuwa jooga ee Koonfur Galbeed waa ciidamada Soomaaliya. Marka ciidamada Soomaaliya dadku inay bartaan baa fiicane, yay dadka moodi Villa Soomaaliya inta guutada waardiyeysa keliya dadka maaha ciidamada Soomaaliya.
Dalalka Africa hadda ciidanka ugu tababarka fiican ee Soomaaliya inay yihiin baan hadda hore aan aaminsanahay, ma garat? Marka waxaan leeyahay insha Allah ciidanka Soomaaliya yaan liidin. Ciidanka Soomaaliya ciidanka tababar fiican ma lahan, amnigooda iyo wax walba ayaga la wareegi kara, ma garat?
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ah ee ka qayb galay shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweynaya hirgelinta dib u habeynta qorshaha amniga ee Soomaaliya, iyagoo hoosta ka xariiqay in si buuxda loogu wada diyaar garoobo in Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadda amni ee dalka. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid, Faadumo.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si kulul uga hadlay xorriyadda hadalka iyo xadgudubka lagula kaco wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Batuun waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland in ay caado ka dhigatay xarigga iyo xorriyad ka qaadidda wariyaasha, bishan gudaheedana la xiray wariyaal kala duwan, horeyna kuwa u xirnaayeen si sharciga iyo qawaaniinta ka baxsan. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay Hargeysa ayuu Barkhad Batuun arrimahaas iyo kuwo kaleba ku faahfaahiyey.
Saxaafadda Somaliland, suxufiyiinta ka howlgala ee rag iyo haweenba leh, maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casriga ah dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhandhaar baa ku qoran. Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahda, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin. Inta dambe waxaanu arkaynaa inamada kamaradaha wata, hablaha kamaradaha wata, hay-adaha warbaahineed oo intuba ku howlan say u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishadda nolosha iyo sixir bararka dalka ka dhacay, say u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna, say u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino.
Saxaafaddu marka heerkaa marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto, waxay mudan tahay in xil gaara la iska saaro, waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo, waxay mudan tahay in il gaara lagu eego. Intaa saxaafadda Somaliland kuma eka. Maalintay taagan tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Somaliland, saxaafaddu iyada calanka u qaada. Intaa beddelkeed maxaa yimid? Waxaa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay-adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr la iska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka eeg taagan baa imanka la iska xidhaya. Waa qodob. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxaa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamaday tiri dembi baan kugu waayay, bannaanka ka baxa, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhnay. Dunidu waxaanu ka iibinaa dimuquraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hannaan xisbiyada ah. Intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku bedelay. Waxyaabaa cajiibkaa waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa wuxuu qoray buug la yidhaha Maya. Dastuurku wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka. Saxaafaddu xeer bay leedahay, laakiin hayasti lowga dalka ugu sarreeya waa dastuurka ayaa damaanaddaa bixiya. Qofku buug buu qori karayaa, aragtidiisuu qori karayaa, wax waaqica oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees Somaliland ma oga. Iska daa inuu buuggiisii soo bandhigo markii lasoo daabacay, iska daa in laga iibsado oo xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuba waa xuquuq dastuuriya. Naftiisiibuu meeluu u gala waayo, dalkiibuu ka baxsan. War maxaad buug u qortay ayuu u baxsanayaa qof muwaadini. Mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatu muxraara, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War goormaad dadka gumaysataan oo dullaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora, xuquuq Ilaahay uu siiyo xorriyada, sidee bashar bashar kale uga qaadi karaya? Heerkaasi maanta Somaliland maraysa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Golahan wakiilada looma soo dooran in xeerar soke oo siyaasi ku salaysan, in xisbiye ka hadalkood iyo arrimaha noocaas lagaga doodo. Golahani wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Taanu ku soo baxnayna waa taa, taanu ummadda ugu gargaaranaana waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa, dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dadka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaalo ku yahay baho. Bahda saxaafaddu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda looyaradu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda macallimiintu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda caafimaadku waxay walaalo ku tahay waa institution. Saxaafadda Somaliland institution Solja la yidhaha ka wakiila. Solja waxaan u soo jeedinaynaa Mas-uuliyad ballaadhan baa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Somaliland idinka saaran. Ha dhayalsanina tacadiyada dhacaya, riboodda adag ka qora, dunida tusa waxa dhib lagu haya suxufiyiinta sheega, annagana berberkiina taagan. Looyara u qabta, la ka hadla, garabkooda istaaga. Bahda saxaafadda beesha ay leedahay ay ku walaaloobeen oo ururka suxufiyiinta Somaliland. Hintiinaa saxafi beel kama socotaana, mihnad baad ku socotaa. Sooljana intaasaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilahay abaarta inuu inaga jabiyo. Waxaan rajaynayaa Somalilaanta quruxda badan aynu iibinaynaa inay socoto.
Bangiga IBS ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa uu ka furtay xarun cusub. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gashay munaasabadda daafurka IBS Bangi ayaa waxay goobta ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, mas-uuliyiinta heer wasaarado, isduwayaasha, agaasimayaasha, culummada, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, mas-uuliyiinta bangiga IBS, dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maantay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka xafladda ee bangiga oo laga furayo Gaalkacyo Galmudug. Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalo badan oo adduunku wuxuu soo sameynayay tadawur oo xilliyo lacagta la xabaasho iyo waxaas baa lasoo maray, ama kombooyin la geliyo. Waxaa lasoo maray oo ay qofka ka luntama aboor cuno. Marka maanta haddii ay marayso in derbiga lacagta lagala baxayo Gaalkacyo gudaheeda, waxa weeye ay marayso adoo jooga bakhaarkaagi halkaana inaad China ka dalbatid container iskulata qaadaa oo halkaa uu kugu yimaado, waxaanu oran karnaa waxaanu maraynaa meeshii u dambeysay oo mataqaanaa casriga adduunka lala jaan qaadayo. Waxaan isleeyahay waa arrin ay ka faa'iidaysan doonaan Gaalkacyo guud ahaan iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baanu leenahay kusoo dhawaada horumarka Gaalkacyo inaad qayb ka noqotaan. IBS waxa weeye waa bangi weyn weeye, kolley meelo badanna ka shaqeeya. Haddii uu Gaalkacyo soo gaarayna, waxa weeye bangiyadu iyagoo ah ee mataqaanaa ganacsi, haddana dadku way u kala duwan yihiin, dadka waa u kala duwan yihiin oo bangiyana dadka danyartaa bay kaalmeeyaan, fursado shaqo oo deg dega bay abuuraan, abaarahay ka qayb qaataan iyo dadka inay mataqaanaa caawiyaan. Runtii ganacsatada waaweyn oo ay ugu horeeyaan bangiyadu inay sidaas bulshada uga faa'iideeyaan iyagana waanu ku boorin lahayn. Midda labaad, waxaan aad iyo aad aan isleeyahay horukacan quruxda badan oo maanta Gaalkacyo ka muuqda, sida uu maayar sheegay Cabdiraxmaan, waxaa sal u ah waxa weeye Gaalkacyada cusub. Waxaa sal u ah Gaalkacyada cusub meesha ay shalay joogto iyo maanta meesha ay joogto. Runtii waa ay wada socdaan, horumarka iyo nabaduna waa wada socdaan, dib u dhaca iyo colaaduna waa wada socdaan. Waxaanu leenahay maanta halka ay marayso oo bulshada Gaalkacyo ee labadeeda dhinacba ay runtii isla garteen mugdigii laga soo baxay iyo iftiinka la joogo, arrintaasoo maamuladuna ay ka noqdeen mid ilaa haddana mid ka yihiin. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu sidaas quruxda badan nooga yeelo magaaladeedii. Waxaana rajaynaynaa in aynu taas ka wada shaqeyno kuna fara adeegno. Gaalkacyo waxa weeye hal sijaayad bay ku wada fadhidaa, oo haddii sijaayadaas dabqabsadana waa wada gubanaysaa, haddii laga shaqeeyana quruxdan bay yeelanaysaa. Maalin walba, isbuuc walba, bil walba waxaa Gaalkacyo dhinacaas iyo dhinacaanba ka furmaya ganacsiyadii, horumarkii, wadooyinkii, mataqaanaa meel walba oo bulshadu ay hiigsanaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2022 oo aanu qiyaasayno in yihiin sanadihii ugu qurux badnaa ee ay soo maraan shacabka Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntlandba in Ilaahay u siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaya ama u mahad celinayaa mas-uuliyiinta IBS Bank.
Wafdiga nagu timid iyo inta halkan joogtaba, waxaanan rajaynayaa in si wanaagsan looga faa'iidaysan doono adeegaas casriga ah. Waxaa la yidhi hadal gaaban oraadiisa la gaaban, xilli duhurana waa maraysaa, sida mayorku uu sheegayna waa.
Ganacsatada gobolka markaan leeyahay, dadka boqolkiiba waxaan oran karnaa 90 waa wada ganacsato. Qof kasta meel unbuu ka saameeyaa, hadduu yahay madax midka ugu sarreeya ganacsiga meel unbuu ka saameeyaa. Marka afkiinaan ku hadlahayaa, in ay ogolaataana waan rajaynayaa aada iyo aad. Haddaan usoo laabto mawduuca, soo dhaweyneynaa bangiga IBS. Waxaan leenahay waa horumar gobolka kusoo kordhay, waana horumar soo kordhay waqtigii loo baahnaa. Waan sugeynay. Meelo badan baa hadda waxaa nagu jirta inaan safarro galno oo aan u aadno meelo kale. Marka waxaan leenahay waa idin sugeynay, soo dhawaada. Sidoo kale saaxiibkay iga horreeyay dhanka Puntland baa dee meelihii rabay aan taabtaba taabtay, oo ahayd abaaraha iyo dadka maantay tabaaleysan. Sidoo kale gobolku horumarada uu u baahan yahay waxyaabo badan mar kasta waxay kusoo laabataa ganacsatada. Waxaan filahayaa inaad naga qayb qaadan doontaan. Badanaa baa xafiisyada sidaan oo kale ah waxaan kala kulnaa mararka qaarkood in dee laga xukumo meelo kale oo go-aankoodii meelo kale jiro, waxyaabaha markaas taagan oo rabo inay gobolku xalliyo. Waxaan filahayaa inaad halkan tiimka nala jooga ay go-aankaas nala qaadan doonaan, oo wixii xal uga baahan ganacsatada oo looga soo baahdo bangiga inuu islamarkaaba insha Allah haddii la haydno go-aankaasaan ka heli doono. Aad baan usoo dhaweynayaa, soo dhawaa.
Barnaamijka waa Xulashada Daljir, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Anigoo Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinaya. Guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deeq biyo ah oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil waxa ay gaarsiiyeen degmooyinka Bursaalax, Goldogob, Saaxa iyo deegaanada Dudun, Qaxandhaale, Maaneed iyo Mirafadle. Deeqdan oo ahayd 138 booyadood oo biyo ah ayaa lacag ahaan guddiga waxay ugu wareejiyeen maamulada deegaankaas iyo guddiyada abaaraha ee halkaas ka dhisan, iyada oo deegaanka Bursaalax iyo deegaanada hoostaga lagu wareejiyey 40 booyadood, deegaanka Gaxandhaale 10 booyadood, deegaanka Maaneed iyo Mirifadle 20, halka degmada Goldogob iyo deegaanada hoostaga lagu wareejiyey 30 booyadood. Deegaanka Saaxo ayaa iyagana lagu wareejiyey 20 booyadood oo biyo ah. Maamulada halkaas ka jira ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee ay soo gaarsiiyeen shirkadda Dahabshiil.
Marka Bursaalax la yidhaahdo, hadda maalintii guddigan la magacaabayey wixii yaraayoo taakuladaha la waday, macnaha Bursaalax marka la leeyahay qaybo ka mid a hadda sida Dudun oo kale baa laga magacaabay oo maalintii hore noogu jirtay Turaxaan ilaa meesha la yidhaahdo Bursaalax. Marka laga hadlayo, maalintii dhoweyd waxaan diiwaangelinnay oo aanu wax u qaybinnay 16 goobood, 16 goobood oo la degan yahay, inta badanna magaalooyin ay yihiin, laga soo bilaabo Laanmadow, halkaas Tuulaxanan, Booraancad, Kuweyd, Inaxuuraan, Afgub, Rigomane, wad ma soconayso, Laandheere, tuulo la yidhahdo Ramaas.
Rasuuli alkariim, insha Allahu tacaala dhammaan shirka o dhan baan salaamaya insha Allahu tacaala. Guddigana si gaaraan u salaamaya, khayr badan Allah siiyo dadaalkii iyo juhdiga ay wadaan, waqtiga qaaligood ay ku bixinayaan, fii miisaan xasanaatihim Ilahi ha u saaro subxaana wa tacaala. Ilahay baan u ducaynaa insha Allahu tacala. Qofka waxa la wax kale aad u samayn karin waa loo duceeyaa. Marka insha Allah idin ducaynaa hawsha iyo dadaalka ay wadaan. Anigu marfadli macnaha iimaaneed midna ma degin, laakiin waan ka shaqaynaya dadkan biyo baan gaarsiinaya. Shalay laba bootan waxaan ku shubay maaneed.
Dadka ehlada ay soconahayay baan waxaan leeyahay hal mid, midaasu waa duco. Ducadana mudnaan baa u leedihiin. Waxaa la yidhi cumila qaliilan wa ujira kaiiran baa jirta. Wax yar oo la shaqeeyo oo ajar badan Ilaahay ka qoro.
Iyo wax badan oo inta la shaqeeyo ajar yara laga qoro, waa bilcagsi. Marka hadda waxaan leenahay wax yar baad shaqaynaysaan, waa bilo, wawjira kaiiran, wax badanoo ajar Allah ini siiyo.
Iyo baahida deegaanka ka jirta waa la dareemaya. Waxaa la rabaa inta ugu jilicsan, ugu jilicsan dadku ma sinee in wax lagu qabtaa la rabaa. Way iska soo dardhacaysaa haddii Ilaahay idmo.
Ku hambalyaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadka xilmo wada qabto. Dee waxaad u shaqaynaysaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Dhibta jidhana idinkaa ka warramay, annaga waa ognaho. Hadda xoolihii iyo waxaan idinka sii xignaa maantadii. Anagu magaalo la yidhaha Dudum baan ka nimid, magaalo dad badan oo magaalooyin dhan oo isku guda jira weeye. Ummad dad magaaladii waxa weye dadka ugu horreeyay soonayaashan la asaasay wey bur way ka da'weyn kamana dadyara. Ilaahay matooruu ka qodoo keena, matooradii wax ku soo arooraa ma jiraan. Booyad baa awal ama dayn ha lagu kala qaato ama ha lagu kala qaato halka la yeelo qofkii uu xeli karee yaa aan.
Haatanna waxaan u malaynayaa idinku hadda guddiga abaaraha tiin, ciduna idinma dirin, idinkaa isxilqaamay. Kuwa hadda lacagaha badan haysto oo lacagta badan ku bixinaya doorashada iyo idinkuna dadka waa u siman tihiin. Horta waxa aad dantiinnii iyo dunyadiinnii iyo naftiinnii iyo maalkiinni aad u hudhay, horta waa dadkiinnii. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay xasanaad inuu idinkugu bedelo, cimrigiinnana in Ilaahay ku barakeeyo, coodkiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana in Ilaahay ku barakeeyo, hawsha aad ku jidhaanna in Ilaahay idinla garab galaanno Ilaahay ka baryaynaa.
Idhaahdo laba kelimo inaa idhaahdo. Midu waa mahadcelin iyo duco aan u mahadcelinayno guddiga abaaraha ee gobolka Mudug, aana u ducaynayno walaalaha muxsiniinta ah ee dareenkooda la wadaagaya dadka tabaaraysan ee dhibaatada haysato, reer miyiga baadiyo biyuhuba ay ku adag yihiin. Waa idiin mahad celinaynaa. Bedel khayr qabana Ilaahay idinkugu bedelo.
Aad baad u dadaasheen. Wax dowladda idiin soo dhiibtay ma wadaan, waxay idiin soo dhiibtay ma wadaan. Isxilqaan iyo dadka muxsiniinta ah walaalahayaa waxa aad ka keenteen yaad noo keentaan oo na soo gaarsiiseen, idinkoo wakhtigiinna iyo dhaqaalihiinnaba kusoo gudbinahaya. Annaguna haddii Alla idmo waxaan ballan qaadaynaa sida aad wax noogu keenteen si lamid ah inaan wax u gudbinno.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan ugu faraxsannahay soo laabashada labaad ee guddiga gurmadka abaaraha heer gobol ay bil gudaheed markii labaad kusoo laabteen degmada, iyagoo gudanaya waajibaadkii iyo xilkii saarnaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku badan baraarug la'aanta ay ka qabaan dhanka warshadaha. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Cabdi Caynab oo 30 sano ku dhowaad ka shaqeynayay warshadaha ayaa wareysi uu siiyey Raadiyo Daljir waxa uu kaga hadlay arrimahaasi. Waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahin ayuu u waramay.
Ya marka 10 tan markii lagu yidhaahdo efficiencygu hadduu ku noqdo 80, you are lucky. Okay, kaba soo qaadba inay 8 tan ama 7 tan saacaddii kuu samaynayso, powerkii u baahanayso ya waa 300 oo maximum 350 oo kilowatt. Okay, 300 oo kilowatt generator haddii uu ku dhalinayo, diesel baa isticmaalaysaa, soo ma? Dieselkiina waa qaali waa, laakiin 300 oo kilowatt example baan ka soo qaadanaya, solar baa ka dhigan kartaa. Weliba waxaad ka dhigan kartaa solarkaagii 24 hours, 24 hours. Marka waa inaad solarkaas uu noqdaa capacity intuu ku siiyo 300 kilowatts, at the same time waa inuu yeeshaa capacity uu bateriga kuu buuxin karo. Ma fahamte? Marka hadduu yahay 300 oo kilowatt warshadaadu inta u baahan tahay, markii tolerance lagu daray waaya, tolerance siyaada markii lagu daray 300 times 3 waxaad samaysanaysaa 1 megawatt. 1 megawatt adduunka, 1000 kilowatt adduunka waxay ku kacdaa $1000. Therefore waa 1 million. Yani 1 megawatt Adiga iyo inverterkaagii iyo chargerkaagii iyo batterigaagii iyo solar panelskaagii iyo dhan, 1000 megawatt waxa weeya ilaa iyo 250, 300 oo battery baa u baahan tahay, ilaa iyo 3000 iyo intaasoo ampere hour per hour baa u baahan tahay. Marka haddii aad investmentigaaga xoogaa yani aada isciriirisid, in the long run, mustaqbilka, waxa weeyaan 3-4 years lacagteeda waa soo celinaysaa. Kadibna waa iska dhuuq oo iska nug. Xoolihii baa ku dhaqaaloobay, abaartii baad ka baxaysaa, xoolihii baa. Laakiin ummaddu waa inay barataa sida inay intay isu tagaan, wax isku darsadaan oo warshado samaystaan calaf. Aniga hadda capacity waxaan leeyahay inaan warshadii oo aan hayo yah aan usoo bandhigo. Shilinka ma rabo. Haddii samaysanayaan warshad, waxaan ballan qaadayaa inaan shaqaale u tababaro, ma fahamte? Oo mishiinadu ka shaqaynaya waxa weeyaan waa crushers, waa breakers, waa miller iyo mid oo pelleting samaynayo oo waxaa lihii dhuudhubnaayo cunada la samaynayo. Marka dadkeenna waxay u baahan yihiin first and foremost, xoolihii baa ka dhammaanaya. War intay isu tagaaniin warshad calaf, xataa ha noqoto 5 tan haddii 10 tan awoodin, laakiin haddii rabaan inay lacag ka sameeyaanin, ilaa iyo 20 tan ha samaysteen. Feasibility study baa la samaynaya, ma fahamtay? Wax kasta, ma ogtay, mishiinadii baa loo keenayaa, waa loo rakibayaa, solar baa loo rakibayaa, 24 hours, 24 hours, diesel bay isticmaalin, ma fahamtay? Investmentigaas RRI waxa weeyaan rate, return rate index baan filaya. Hadduu markaan calculationka aan sameyno uu noqdo more than 20%, means warshadaas wixii galo dhanba waxay kusoo baxayaan 4-5 years bay kusoo noqonayaan. Marka layskama samaynaya warshada. Waa inaan ogaanaa waxyaalaha oo inputka ah oo raw materialka u baahan yihiin xaggee ka imaanayaan, transportiga xaggee laga helayaa, imisaa lagu soo gadanayaa, maxaa u baahannahay. Kadibna waxa weeyaan waa la kulkalaareynaya. Adigoo aan warshadii bilaabin baa waxaad garanaysaa kiiladii inta aad ku gadaysa. Markaas haddii kuusoo baxdo yani profit, waa saa sheegaysa, profit waa khasab. Markay meesha ay sheegaysa kintaalka intaa boqol lagu gadaayo, no ka yar baad ku samayn kartaa. Marka waxa weeyaan, sidee baan ummaddeena, that's why I'm here. Sababta aan meeshaan u imi waxa weeyaan, haddaa ta hadalkayga waxaa ku jira, war ummaddan haddii caws beerato keliya, xoolana dhaqato, silica ay maanta ay ku nool yihiin iyo shaqo la'aanta way ka bixi lahaayeen. Haddii ay samaystaaniin warshad calaf, kaba fiican. Haddii ay samaystaaniin warshado kalluun, kaba fiican oo kala gedisan. Haddii ay samaystaaniin warshado oo milix, ma fahamta? Waxyaalaha ee dadku uu haysto ayaa warshadahana lagu yani laga sameeyaa, ma fahamta? Marka waxa weeyaan, dadkeenna wuxuu u baahan yahay inaynu bedelo si ay ku noolaan jireen oo ah primitive, traditional ah. Qofki inuu intuu soo kaco waxuusan objective lahayn. Dowladda xil baa saaran dadka inay jihayso. Yani qofka dowladda maamulaya khasab ma aha inuu isagu wax kasta garanaya, laakiin wuxuu qoran karaa dad oo tacliin leh, khibrad leh, baalkii leh, ma fahamta, oo ummadii jihayn kara.
Marka waxyaabaha warshadaha yaryar sida yaanyada oo kale, kuwa soo saara, kuwa iyagana soo saara beeyada oo kale oo hadaada carabka ku dhufatay, kuwaasoo kale farsamadooda maxay u baahan yihiin?
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadkan xijiyeyda ah oo reer Puntland inay laba siyoodba ay yihiin dad oo ku dulman xijiga. Sababta koowaadna waxa weeyaan, ma aha dad oo organized ah, ma fahamta? Waa dad oo ku dhex jiro tafaraaruq iyo tafaahum la'aan. Dad badan waxay ii sheegeen in dad badan la dhaco. Aniga kama soo horjeedo in qof oo reer Hargeysa ama reer Burco ama Xamar ama Kismaayo inuu business uu ka samaysto beeyada, kama soo horjeedo. Waa qof Soomaaliya, waana maaragtay, waa wax oo caadiya wa. Laakiin dadkeennii waxaa jirta in waqooyiga, nin reer waqooyi oo reer Burco marka Qarniyo tagto iyo Boosaasiyo aad la kulmaysid kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan midna aan ahayn, in hanti badan uu ka dhunsaday ama ay la' yihiin ama ay yihiin desperate.
Taas waxaa dhici karta inaan halkan appeal u sameeyo ama codsi dowladda maamulka ee Somaliland aan idhaahdo: "War walaalayaalow, arrintan baara. Haddii ay tahay ninkan wax oo iftiraal lagu sameeyana, dee xaal maaragtay ay tahay beenay laguwaa, laakiin haddii ay tahay dhab inuu dad Soomaaliyeed oo xijigaas ku dhibaatooday uu waxoodii uu ka dhacay ama uu ka inkirsan yahay, dee hanti buu leeyahay, inaa hantidii intaa qabataanin aad dadkii maaragtay aad waxoodii usoo celisaan." Marka waxaan reer Puntlandna kula talinayaa inay isu tagaan, inay iskaashato samaystaan. Iskaashato markay samaystaanin, inay Ministry of the Commerciga ee maaragtay ay ka qabtaan. Hadda ka hor clip yar oo anoo jooga meesha oo beeyooyinka aan ka hadlayay, example waxaan usoo qaatay dalka Sudan. Sudan wuxuu leeyahay xabag buu leeyahay. Sidaas Soomaalidu u dayacan tahay oo nin walba xoogaaga uu soo gurto uu maarata qof u dhiibayo ayay ahaan jireen. Dowladdii ayaa soo faragashatay markii waxay u arkaayeen waxaas ay soo saaraya inay tahay hanti dowladeed. Macnaha waxa weeyaan, beeyada ka baxaysa Puntland waa hanti ummadda Soomaaliya o dhan ay leedahay, gaar ahaan ee Puntland leedahay. Marka waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda Puntland, ma fahamta, in ay wax ka qabato, iskaashato u samayso oo markii ee price loo sameeyo. Marka aniga waxaan la xiriiray 147 warshadood oo Faransa ku yaala. Marka waxa weeyaan sudaas, marka waxa weeyaan dowladdaa soo faragashatay, way ka joojisay in qof kasta uu la dhuunto sida hadda reer Puntland ay samaynayaan.
Waa hagaag, haatana waa xubintii sicirka iyo suuqyada degmada Burtile. Waxaa kasoo jeedinaya waryaheena Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeqan. Ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $29, kiishka burka waa $32, kiishka sokorta waa $34, kartoonka baastada waa $8.50, caanaha Amista dasadaha waaweyn waa $15, caanaha dasadaha yaryar waa $7, cagada saliidda waa $7.50, saliidda tobanlaha waa $25, kalluunka kartoonka oo marka waa $33, haafkana waa $16.50, kalluunka kartoonka xaawada waa $30, haafkana waa $15. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa 8 senti, kiilada basashana waa 8 senti, kiilada yaanyadana waa $1, mooska xabadii waa 2 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin dhanaantana xabadii waa 1 senti, liin macaantana xabadii waa 3 senti. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanigii waa $22, naaftadana tanigii waa $19, gaaska cuntada 20 kg waa $38. Ugu dambeynna iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka ugu hilboon waa $900, dibaa xariga neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkana waa $65, neefka jeeqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Haatanna waxaanu isla soo gaarnay qodobkii u dambeeyey ee barnaamijka. Waxaa weli dagaalo iyo duqeymo ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine xilli uu meel xasaasiya maraya dagaalka Ukraine, balse howlgalka Ruushka ee Ukraine ayaa weli ah kuwo caqabado badan ay ragaadinayaan, sida ay sheegayaan saraakiisha dalka Mareykanka. Caqabada dhanka saadka ah ayaa lasoo gudbiyey in ciidamada Ruushka, sida lagu sheegay qiimeyn uu sameeyey Macadka Daraasaadka Dagaalka ee fadhigiisu yahay Mareykanka. Warbixintiisa maalinlaha ah ayuu macadku wuxuu ku xusay in ciidamada Ruushka aysan wax howlgal ah ka sameyn meel u dhow Kyiv Isniintii, taas oo beddelkeedana ay xoojinayaan difaacyadooda. Dhanka kale, la taliyaha milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen marin muhiim u ah oo ku yaala gacanka Carmeed, iyaga oo ka xiray marinka Ukraine ee dhanka badda. Sida ku cad warbixinta ay soo saareen saraakiisha Ukraine, ku dhowaad 300 oo askari oo Ruush ah ayaa lagu dilay dagaalka Isniintii oo keliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa iga intaas barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekaya ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay, waxaadna ka dhagaysanayseen Dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali America Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljira, Stream Live ko caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijka xigeentiina ku kulmi doona dhegeystayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.